Afar lix suuradood markaanu dhiganay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramaya ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Nidaamkii dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay, annagoo yaaban oon horena tafsiir u dhigan oo habeenka dambe ee tafsiir markaanu caawa qaadanno habeenka dambe uu nagu dheer yahay si aanu u xiisaynayno ayaana laga joojiyey. Markii waddanka dib looga soo noqdayna kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ayaan soo fadhiistay. Xaqiiqatan aniguma ilaaba sheekha, mar waran xasuustana waan u duceeyey. Noloshaydu maalintaasay isbeddeshay. Noloshaydu maalintay isbeddeshay maalintaan tafsiirka fadhiistahay.